Madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra'iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maraa ra'iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isku qataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen. Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo akee? War aan runta ka hadalna, dalkan aan khatar ka badbaadin. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxa danta dalka ay ku jirto. Haddii nin reer Baydhabo ah madaxweyne ku-xigeen loo doorto, shacabka Soomaaliyeed ay doortaan, u baxo Baydhabo iska fadhiiso, is yidhaahda aniga isaga waa isqabanay, qaybtaan anaa xukumana, qaybtaasna asaa xukumaya, khasaare ka weyn maa jirta. Waxaan awoodnaa inaan dhahno madaxweynaha waa la soo dooranaa, ra'iisul wasaare uu soo magacaabanaa, asaana xilka ka qaadi kara, baarlamaankana uu ka qaadi karaa. Waan awoodnaa oo madaxweyne ra'iisul wasaare awooddiisa sidaas aan u khafiifin inaan muxuu ahay dalka u samayno. Laakiin laba nin isku awoodde, miyaadna ogeen Dani iyo Garaash inay isku dhacayeen meesha la yidhaha baalka oo kan markiis baxo ka kale xilkaas ka qaaday kuwan kale? Waa wada ognahay runta haddaan aan ka hadlayno. Nimiyow, aan dalkan u naxno, waxa aan samaynayno wax dalkan u roon oo muxuu ahay ka bixin kara dhibaatada ha noqoto. Doorashada nidaamka ay u dhacayso inta badan waa la sheegay, qodobka 50aad ayaa lagu sheegay, waxaa soo saaraya sharcigii doorashada baarlamaankaa soo saaraya. Laakiin dastuurka haddiid rabtiin inaad ku muujisiin, waa inaad tidhaahdiin dalkan wuxuu gelayaa doorasho asxaab ah, xisbiye ah, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar ha noqoto, intii la isku raaco ayaa gelaysa. Inkastoo marka ugu horeysaba xisbiga xisbi qaran inuu noqdo ay ka horeyso in dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada lagu tartamo. Wixii ku tartami lahay sheega inta ku qoro. Waxaad ka bilowdeen in baarlamaanka la dooranayo, madaxweynaha la dooranayo, madaxweyneyaasha deegaanada oo hogaamiye aad u bixiseen la dooranayo, haddana la dooranayo muxuu ahay golihii deegaanka la dooranayo. Golaha deegaanka ugu horeeya xisbiyadii iyo ururaha ku tartamaya. Ururada markay kusoo tartamaan, haddana doorashadii dowlad goboleedyada ku xigta, kadibaa haddana xisbiyihii ay ku tartamayeen, markaasuu xisbi qaran soo baxaya. Waa inaan qaabkaas oo aan u qorna oo aan u qaabayna. Hadda waxaad moodaa qabayska waxaad ka bilowdeen lugaha, koraad u wadiin. Walaalayaalow, idima dhaliilayn, wax fiican aad soo qabateen guddiga sharafta leh, laakiin cutubkan waa isku dhex yaacsan yahay ilaa iyo hadda. Inkastoo ay noo dhamman yihiin dhowr qodob, waa isku dhex yaacsan yihiin. Waa marka for example, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ku dooranaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayagoo ku imaanaya nidaam xisbi. Inaad intaas ku dirtiinaa idinka dhimi, waa inaad nidaam xisbi oo ku yimaadaa. Sidoo kale aqalka sare, sidoo kale muxuu ahay hogaamiyayaasha aada la baxdeen muxuu ahay magacan, aniga waxaan ka jeclaan lahay governor in la yidhaahdo lagana joojiyo. Masalan labada gobol ee hadda Hirshabeelle ay ka tirsan tahay, gobol walba wuxuu leeyahay governor, guddoomiye, looma baahno. Waay for example, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha Hiiraan looma baahno mar haddii waxa la dooranayaba uu governor yahay, laakiin golihii deegaankaa la dooranaya oo magaalada magaalooyinka Jowhar, Hiiraan, Bulubuurte aa la dooranaya. Governorna waxaa ka ah ninka hadda madaxweynaha ka ah, laakiin asaga ruuxiisa wuxuu ku imaanayaa nidaam doorasho. Consulka haddii asaga la doorto oo dadkii shacabka isaga toos ay u doortaan, Waxaa weeye hadhowtu wax xilka ka qaadi kara male in dalka doorasho la geliyo ma ogi. Waa in konsolka la doortaa.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Maxaa ii kow joog? Waa weli kow ma joogin saaxiibo.
Waa dhamays.
Waa hagaag, wax yar iigu dar. Meeshaan 52 xilka muxuu ahay muddada muddo xileedka meesha ay dhaheen 5 sano, aniga waxaan ka dhigi lahay 6 sano. Waayo dalkan dal burburi waaye, mar walba waa uu nugul yahay in muxuu ahay doorasho uu galo oo muxuu ahay shantii sanoba ama hadda afartii sanaan dhab ku qabnaa. Madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra'iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maraa ra'iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isku qataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen. Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo akee? War aan runta ka hadalna, dalkan aan khatar ka badbaadin. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxa danta dalka ay ku jirto. Haddii nin reer Baydhabo ah madaxweyne ku-xigeen loo doorto, shacabka Soomaaliyeed ay doortaan, u baxo Baydhabo iska fadhiiso is yidhaahda aniga iyo asaga waa isqabanay, qaybtaan anaa xukumana, qaybtaasna asaa xukumaya, khasaare ka weyn maa jirta. Waxaan awoodnaa inaan dhahno madaxweynaha waa la soo dooranaa, ra'iisul wasaare uu soo magacaabanaa, asaana xilka ka qaadi kara, baarlamaankana uu ka qaadi karaa. Waan awoodnaa oo madaxweyne ra'iisul wasaare awooddiisa sidaas aan u khafiifin inaan muxuu ahay dalka u samayno. Laakiin laba nin isku awoodde, miyaadna ogeen Dani iyo Garaash inay isku dhacayeen meesha la yidhaha baalka oo kan markiis baxo ka kale xilkaas ka qaaday kuwan kale? Waa wada ognahay runta haddaan aan ka hadlayno. Nimiyow, aan dalkan u naxno, waxa aan samaynayno wax dalkan u roon oo muxuu ahay ka bixin kara dhibaatada ha noqoto. Doorashada nidaamka ay u dhacayso inta badan waa la sheegay, qodobka 50aad ayaa lagu sheegay, waxaa soo saaraya sharcigii doorashada baarlamaankaa soo saaraya. Laakiin dastuurka haddii rabtiin inaad ku muujisiin, waa inaad tidhaahdiin dalkan wuxuu gelayaa doorasho asxaab ah, xisbiye ah, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar ha noqoto, intii la isku raaco ayaa gelaysa. Inkastoo marka ugu horeysaba xisbiga xisbi qaran inuu noqdo ay ka horeyso in dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada lagu tartamo. Wixii ku tartami lahay sheega inta ku qoro. Waxaad ka bilowdeen in baarlamaanka la dooranayo, madaxweynaha la dooranayo, madaxweyneyaasha deegaanada oo hogaamiye aad u bixiseen la dooranayo, haddana la dooranayo muxuu ahay golihii deegaanka la dooranayo. Golaha deegaanka ugu horreeya xisbiyadii iyo ururaha ku tartamaya. Ururada markay ku soo tartamaan, haddana doorashadii dowlad goboleedyada ku xigta, kadibaa haddana xisbiyihii ay ku tartamayeen, markaasuu xisbi qaran soo baxaya. Waa inaan qaabkaas oo aan u qorna aan u qaabayna. Hadda waxaad moodaa qabayska waxaad ka bilowdeen lugaha koraad u wadiin. Walaalayaalow, idima dhaliilayn, wax fiican aad soo qabateen guddiga sharafta leh, laakiin cutubkan waa isku dhex yaacsan yahay ilaa iyo hadda. Inkastoo ay noo dhamman yihiin dhowr qodob, waa isku dhex yaacsan yihiin. Waa marka for example xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ku dooranaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayagoo ku imaanaya nidaam xisbi. Inaad intaas ku dirtiinaa idinka dhimi, waa inaad nidaam xisbi oo ku yimaadaa. Sidoo kale aqalka sare, sidoo kale muxuu ahay hogaamiyayaasha aada la baxdeen muxuu ahay magacan, aniga waxaan ka jeclaan lahay governor in la yidhaahdo lagana joojiyo. Masalan labada gobol ee hadda Hiirshabeelle ay ka tirsan tahay, Gobol walba wuxuu leeyahay governor, guddoomiye looma baahno. Waay, for example, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha Hiiraan looma baahno mar haddii waxa la dooranayaba uu governor yahay, laakiin golihii deegaankaa la dooranaya oo magaalada magaalooyinka Jowhar, Hiiraan, Bulubuurte aa la dooranaya. Governorna waxaa ka ah ninka hadda madaxweynaha ka ah, laakiin asaga ruuxiisa wuxuu ku imaanayaa nidaam doorasho. Consulka haddii asaga la doorto oo goli dadkii shacabka isaga toos ay u doortaan, waxaa weeye hadhowtu wax xilka ka qaadi kara male in dalka doorasho la geliyo ma ogi. Waa in consulka la doortaa.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Maxaa ii kow joog? Waa weli kow ma joogin, saaxiibo.
Waa dhamays.
Waa hagaag, wax yar iigu dar meeshaan 52 xilka, muxuu ahay, muddada muddo xileedka meesha ay dhaheen 5 sano, aniga waxaan ka dhigi lahay 6 sano, waayo dalkan dal burburi waaye, mar walba waa uu nugul yahay in muxuu ahay doorasho uu galo oo muxuu ahay shantii sanoba ama hadda afartii sanaan dhab ku qabnaa.